Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Khamiis 25-ka bisha Ogost, sanadku waa 2022. Barnaamijka waxaa fududaysay Golis. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo Madaxweyne Deni oo halkaa kusoo dhaweeyey, Ra-iisul Wasaare Xamse oo isna gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socdaan abaabul ka dhana oo bulshada iyo maamulka Hirshabeelle ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Ilyas oo jeediyey hadal si weyn baraha bulshada loogu qaadaa dhigay, kaasoo ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed, dagaal ka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Nugaal ee Garowe oo munaasabad u sameeyey Isra oo kamid ahayd ardayda ugu sarreeya kaalmaha hore ka gashay ee dugsiyada sare ee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Garowe. U diyaar garooba xulashada Daljir. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadima Degan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga oo ay weheliyaan saraakiil iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen deegaano horey looga saaray ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada uga warbixiyey khasaarihii ururka Al-Shabaab ay u geysteen dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka codsaday wasiirka difaaca iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan sidii ciidamada loogu dhammaystiri lahaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay u difaacaan dadka iyo deegaamada ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey howlaha hufan ay hayaan ciidamada dowladda. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Tigreega ay bililiqaysteen shidaal badan kadib markii si xooga ay u galeen hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Waxaana Qaramada Midoobey ay cambaaraysay wax kasta oo bililiqa ah oo loo geysto waxaa loogu talagalay arrimaha bini-aadantinimada. Shidaalakan ayaa loogu talagalay in loo isticmaalo gawaarida gargaarka bini-aadantinimo gaarsiisa dadka gobolka Tigreega. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey dagaalka cusub ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo TPLF, kaasoo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, ka bilowday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka hadlay dagaalkaasi cusub ayaa yidhi: 5 bilood ka hor waxaa waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasoo yaraysay rabshadihii halkaasi ka socday. Waxaana uu sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaalka kasoo cusboonaaday halkaasi. Xogaga TPLF ayaa shalay shaaciyey inay weerar kusoo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in TPLF ay weerarka bilaabeen. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir Xaabaan, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa safarkiisu Puntland uu qaadan doonaa 2 maalmood, sida aan ka helnay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, halkaasuu ra-iisul wasaaruhu la filayo inuu booqdo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa ra-iisul wasaaruhu inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka oo ay ka socdaan abaabulo ka dhana Al-Shabaab, ayna sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nugaal Garowe ayaa gabadhii u sarreysay gabdhaha dugsiyada sare imtixaankii Puntland, taasoo kaalmaha hore kasoo muuqatay. Warbixin amuurta ku saabsan Sunni Gaagaab ayaa soo jeedinaya.
Maamulka, macalimiinta iyo guddiga boorka iskuulka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa xalfad isugu jirtay mahadcelin, bogaadin iyo dhiirigelin u sameeyey Isra Abshir Cali oo kaalinta saddexaad u gashay guud ahaan ardaydii fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland, sidoo kalena ahayd gabadhii ugu sarreysay guud ahaan gabdhaha dugsiyada sare ee Puntland. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga boorka iskuulka Nugaal Cabdalle Maxamuud Axmed oo ka hadlayay madasha lagu abaalmarinayay Isra ayaa sheegay in Isra aysan lahayn wax telefoon ah.
Horena aysan u yeelan. Arrinta ugu weyn ee gaarsiisay heerkaana ay ugu horreyso inaysan lahayn wax taleefoona.
Isra waa runtii kaalinta saddexaad oo imtixaankii centralizedka oo Puntland bay gashay, waana gabar, ma garanaysaa, gabdhahoo dhan Puntland markii dhinaca laga eego gabadhii u sarraysay weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Isra inaysan mobaylka yarkaa oo ku hadalkaa kan yaryarka ah inaysan lahayn, haddana aysan lahayn, weligeedna aysan yeelan. Marka waalidkii runtii aad baan ugu mahad celinaynaa soo barbaariyey. Idinkana waxaan idin leenahay moobiladan waaweyn iyo hawshan social mediahu ardaya waxba idin tari mayso. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed waxay taraysa lama arko. Waxaan marka ku baraarujin lahayn, war mobaylku dhammaan maayo, social mediahana dhammaan maayo. Habeen markan aad seexanaysaan waxbarashada wax badan buu idinka luminayaa, iska daaye.
Ubax Jaamac Siciid, hooyada dhashay Isra, oo hadalka markeeda qaadatay, ayaa ardada kula dardaarantay inay amarada Alla qaataan ayna tukadaan salaada si ay u gaaraan guusha Isra oo kale.
Inagoo isu keenkeenay nabad qabta meeshaan xalfaddan quruxda badan oo Israa loo qabanayey, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii mahad ilaa leh, maamulaha iskuulka, guddiga Gaalkacyo ka mid yahay, idinka ardada dhammaantiin. Waxaan idin rajaynayaa Israa inaad wada gaadhaan kaalinkeeda ama dadaashaan, khaasatan gabdhahayga quruxda badan, wiilashayda quruxda badan. Waa idin salaamayaa hooyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah, Ilaah idankii ninkii dadaala waa gaaraa. Hana la iska daayo taleefanada iyo wakhtiga lagu luminayo soo jeedka hameenka. Qof walba, weliba khaasatan gabdhaha, in guryaha iyo waamooyinka la caawiyo, qofkiina ku dadaalo siduu u gaari lahaa meel sare. Ilaahay isku xiro, salaadiisa tukado, qur-aankiisa akhristo, insha Allah ma hungoobayo Ilaahay idankii.
Isra oo warbaahinta Daljir ay weydiisay dhowr su-aalood ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalkii ay ku bixisay iyo qaabka ay ku gaartay inay ka mid noqoto saddexda qof ee ugu sarreysa guud ahaan ardayda Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, magacaygu Israa Abshir Cali. Waxaan ahaa Ilaahay igu guuleeyay inaan noqdo ardaydii top 10-kii, weliba lambarka saddexaad. Alxamdulilah, Ilaahay baa ugu mahadnaqayaa marka koowaad, marka labaadna waalidkay, marka saddexaadna macalimiintaydii iyo maamulka iskoolkeena oo na soo garab qabtay. Alxamdulilah, aad iyo aad baa ugu faraxsana. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa maamulka iskoolka iyo guddiga xafladda ay maanta ii qabteen. Waanu ku faraxsana, alxamdulilah. Marka koowaad, Alla kacabsi, Ilaahay inay ka baqaan oo ay salaadooda iyo waqtigooda ay ilaashadaan, oo ay anugu aad baan Ilaahay u bari jiray, marka inay allabariga ay badiyaan marka koowaad, marka labaadna taleefanada iyo waxyaabaha ay ku mashquulayaan inay iska daayaan iyo inay dadaalaan oo ay wax akhristaan. Haa, waxaan doortay computer engineering. Waa jaamacad scholarship ardayda top 10-ka la siina.
Gabagabadii, maamulaha iskuulka Nugaal, Cabdalla Saalim Axmed, ayaa sharaxaya habdhaqanka wanaagsan ee Isra Abshir Cali, wuxuuna kula dardaarmay guud ahaan ardada inay ku daydaan.
Isra markaan wax yar idinka sheegno habdhaqanka qofta la Isra aan wax idinka sheegno, Isra waa gabar aad iyo aad u asluub badan, u akhlaaq badan, af gaaban, waxaan danteeda ahaynna aan gelin weeyaan, waxaan danteeda ahayn kuma mashquusho. Muxuu ahaa, sida ma idiin sheegay Cabdulaahi guddoomiyuhu idiin sheegayna, qoftaasu mobayl ma laha. Wax mobayla oo ay leedahay tegnaa u yaroo ma laha. Xaqiiq weeye waxaan idiin sheegaynaa. Horaan u ogaanay, horaan u ogayn markii ardada la diiwaan la qoraayey oo guddiyada loo samaynayey ama muxuu ahaa howlaha waxbarashada guruub guruubka loo samaynayey, arday walba lambar baa laga qoraayey. Waxay noogu jawaabtay oo aan xaqiiqo noqotay, waxay tahay: "Anigu ma lihi mobayl, ma lihi anigu, loomana diiwaan gelin." Abtunona waa sidii, ilaa haddana sidii weeye. Waxaa halkaa ka dareemaysaa bahalkaanu inuu mobaylka la leeyahay inuu wax badan kaa lumiyo mooyaane inuusan wax badan kuu soo xeraynayn. Mar hadduu ku ag yaallo oo jeebka kuugu jiro ama kaa agdhow yahay, waa ku mashquulinaya, wax badan oo dantaada ah buu kaa mashquulinaya. Marka ogaada, inta aad daalibu cilmiga tahay ha layska fogeeyo, muxuu ahaa, mobaylka ha layska fogeeyo, yaan lagu mashquulin, wakhtiga yuusan idinka lumin, insha Allah. Waana ku dayasho fiican oo wanaagsan weeyaan bay Isra bay muujinaysaa arrintaasu. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaynu ku wada dayanno innaga dhan.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe, Muxube Maxamuud Yuusuf, oo dhowaan dib loo doortay, Ayaa baaq u didhay bulshada xaafadeeda, iyadoo uga digtay inay nadaafadda waxyeelaan xaafadda.
Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, agaasimaha iyo shaqaalihiisaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Daljir waxaanu imi xagga wacyigelinta nadaafadda. Horeyna aan wacyigelinta aan siin jirnay xaafadaha, siiba xaafadda Horseed. Waxaan maanta leeyahay dadkii nadaafadda guri jiray, fiiqa guri jiray, waxa weye waxay naga faa'iidaysteen intaanu ku jirnay loolanka oo guddoomiyaasha xaafadaha la loolamayay oo maxay ahayd ay ku jireen loolanka, ayaa fiiqyadii dib loo soo celiyey. Fiiqyadii waxaa la dhigay xaafadihii, waxaa lagu soo celiyey gudaafadii. Marka waxaan leenahay dadka fiiqa gura oo fiiqa derbiyada dhigaya iyo fiiqa togaga geynayow, waxa weeye inaad fiiqyada joojisaan. Waxaad naga faa'iidaysateen intaan loolanka ku jirnay. Hadda loolankii waa dhammaaday, xaafadihii oo dhan guddoomiyaashoodii dib bay usoo noqdeen, waana la doortay. Waxaanu u sheegaynaa ciddii fiiq dambe aanu ku aragno oo aan aragno ama luuq dhigaysa ama derbi geynaysa, waxa weye tallaabo sharciga laga qaadiyo. Waxa weeye fiiq waxa loo sameeyey shirkad dhan oo la yidhahdo Daryeel Deegaan. Daryeel Deegaan iyadaa qaadaysa, shaqaalay leedahay, baabuur bay leedahay, meel walbana meeshay rabaan ba inagu imaanayaan. Waxa weeye adoo gurigaaga jiifo oo gurigaaga seexda ayaa lagaa qaadaa. Bishiina waxa lagaa qaadaa waa khidmo yar. Dadka marka fiiqiyada gurayow ama fiiqiyada qaadayow, naga joojiya fiiqa. Fiiqaha nalaga joojiya. Waxaanu ka joognaa khaati bilaahi. Intii doorashooyinkaasu jiraan baad naga faa'iidaysatay, laakiinse hadda waxaan ini yeelanaynaa indho dheer. Laan walba afar laamood baanay xaafadda Horseed, afartada ee laamoodba guddi bay leedahay. Guddigaasi indho dheer, indho dheer buu u yeelanaya. Marka waxaan leenahay fiiq dambe haddii aan aragno, fayadhowr baa jira. Fayadhowrkaasu har iyo habeen wuu shaqeeyaa. Habeenkii wuu shaqaynayaa, subaxdii wuu shaqaynayaa, duhurkii wuu shaqaynayaa. Markii xitaa dadkii ay seexseexdaan, iyagu waa wareegayaan, baabuur bay wataan, luuqyaday gelayaan, laamiyaday marayaan. Marka iska ilaaliya oo waxa weeye Daryeel Deegaan iyagaa heegana, iyagaa diyaara ah. Waxa weeye ciddii rabto fuusadana annaga ayaa uga soo qaadayna oo khidmadaa yar iska bixinaysa. Oo waxa weeye in nalaga daay fiiqa dacwaanu ka dhahay. Meel walba fiiqa intii baa laga keenaya, uus baa lagu wadaya, oo shirkad baa la baneeyey oo shirkad baa taalo oo biyihii qaadaysa oo uskaga qaadaysa oo wax walba qaadaysa oo diyaara oo heegana oo khidmad yar qaadanaysa. Ciddii aanu mar dambe ku aragno maxay ahayd qashin oo annaga nagu soo wado oo xaafadda iyada ku soo wada, dee indho dheer, indho dheer baan u yeelanaynaa, waana ganaaxaynaa, fayadhowr baana u yeeraynaa. Fayadhowrkaana waxaan leenahay dee shaqadaada qabso. Shaqadooday qabsanayaan. Niman dhalinyaraa weeye oo firfircoon oo meel walba galaya oo meel walbana kasoo jawaabaya. Waxaan leeyahay dadka fiiqa qaadow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaad is leedahay khidmad baad qaadanaysaan, khidmadda yar aad qaadanaysaan oo dadka derbiyadooda aad dhigaysaan xaaraan bay nagu tahay, waa xaaraan. Dadka caagadaha biyaha intay qaadaan tuuraana oo banaanka ku tuuraan, wadacad ku tuuraya ama laamiga ku tuuraya, Ilaahay ka baq. Meesha fuusto kugu dhow oo aad aragtid ku rid. Marka waxa weeye caagadahana biyaha lagu daadinaya meelahaasna hala joojiyo. Raggana awal baan hore u sheegnay caagadaha kan kaadida lagu shubayo oo kaadida banaanada lagu tuurayo oo caruurta yaryar aan waxba kala garanayn qaadanaysaan, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa oo caagadahan kaadida ha laga daayo. Musqulaa dhow, qof islaama gurigiisa haddaa ku tirada musqulsa wuu ku siinaya. Waxa weeye walaalayaalow, caagadahan inaga daayo kaadida lagu shubayo. Fiiq dambe aan aragno iyo gudaafad dambe oo naloo keenaya, ciddii aanu ku aragno annaga ayaa indho dheer u yeelanayna, annaga ayaa maxay ahayd fayadhowrka waana la ganaaxaya. Marka waxaan leenahay yaynu isku soo noqon. Anigu ka hadlaya magaca sagaalka xaafadood oo dhan. Sagaalka xaafadood isku mowqif baanahay, isku mid baanahay, waa guddi, waa guddi. Marka waxaan leenahay dadka fiiqa guraya indho dheer baan ku yeelanaynaa, fiiqa nagada. Wabilahi towfiiq.
Haatan Hiiraan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, halkaasoo jamhadda Macawisley iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalku ay kula dirayaan Al-Shabaab, ayaa khudbaday halkaas ka jeediyeen waxay ku dhiirigeliyeen dadka is abaabulay ee deegaanadooda xoreysanaya.
Salaamu calaykum. Taliyaha ciidanka lugta, Xildhibaanka maamulka Hirshabeelle heerarkiisa kala duwan, ciidamada qalabka sida dhammaantooda, booliis iyo militari wixii halkaa jooga, iyo mujaahidiinta deegaanka oo magacooda hadda saxda ah uu noqday inta aan hadda tiimamkii halkaan joognay aan isla garannay ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Waxa la yidhahda macawiisley ma jiraan. Horta waxaan idinkugu mahadinaynaa inaad damiirkiinu uu nool yahay oo maanta aad maaragta isgarateen oo aad tidhaahdeen cadowgan deegaankeenii ma joogaayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Bani aadamku halkaasuu ka nool yahay. Maskaxdiisu hadday aqbasho, dareenkiisu uu aqbalo in la gumaysan karo, xoolihiisa la qaadan karo, wax walba lagu samayn karo, markaasi qofkaas bani aadanka uu iska nool yahay, wax uu u nool yahoo micno leh oo adduunkan korkiisa u jooga ma jiro. Sababtoo ah diinteena Islaamka kow waxay xarintay dhiigga, labo qofka xoolihiisay xarintay, saddex in cirdigiisa lagu xadgudbay xarintay, soo ma? Intaas haddii lagaa qaato noloshaada wax micno ay ku fadhida lama arko. Nimanka lala diriraayo oo ilmaha naarta loo yaqaano saddexdaas ayay ku xadgudbeen, soo ma? Nafti bani aadanka way ku xadgudbayaan, xoolihii way idinka aruursanayaan iyagoo magacyo kala duwan sita, ama zeka ha ku magacaabaano, Ilaahay kitaabkiisa ha ka been sheegaano, ama ganaax qofaa inta tubaako ku cunee maxay dhahaan qori keen. Meeqa qoriyaa liidinka qabaa? Maalin walba waa liidin ganaaxay, qori keena soo liidinma yidhaahdo. Waa la baxayaa, qof awowahaaga ama abtigaaga ama adeerkaagaa lagu dilayaa, haddana qorigii adiga lagaa qaaday, rasaasta lagu ridaayaa lagu ganaaxa, adaa lagaa qaadaa. Gabadha guriga kuu joogta meeqa gabdhaha idinka maqan? Ma yara, soo ma? Ayaa maaragta laiska wadanaya. Qaaraa gabdhahooda laga furtay, soo ma? Deegaanada badankeeda saasaa ka dhaca. Horta nimanka lala diriraayo niman noocaasa waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadsan, gaar ahaan waxaa mahadsan ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo dadka deegaankan deggan. Ciidamadan haddaynan idinka u tilmaami lahayn oo idinka garab istaagi lahayn oodnan u muujin lahayn inaad deegaankiina diyaar u tihiin inaad la dirirtaan, iyaga laftirkooda mooral ma heleen, soo ma? Adinkaa waxaa tihiin maaragta dadkii deegaankan ilaashan lahaa, dadkii deegaankan lagu hadlayn lahaa adinka waay. Ciidamadu shaqadooda way guteen, wixii suuragala way fogeeyeen, wayna wadi doonaan. Waxaa kaloo dawladda idinla garab istaagi doontaa wax allaal wixii imkaaniyaad ay haysato, hadday tahay maaragtay taakuleyntii oo dhinaca saanadda ahayd, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ka warqabkii wixii liidinka dhibaateeyo oo horumara ama ceelal qodida ama horumar kaleoo dawladdu ay awooddo, iskuula, wax allaal wixii dawladdu qaban karto ayay qaban doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan salaan idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan madaxda qaranka. Waxay ka warqabaan duruufaha aad ku sugan tihiin ood Shabaab kula jihaadaysaan. Waxaad ogaanaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal walba oo wanaagsan la sameeyo haddii wanaag loo niyeysto ajiraa laga helaya. Nimankaas dilkoodii waa ajir. Inaa maanta halkaan maaragta fadhidaan oo dabeesha idinku dhacayso, dhaxanta idinku dhacayso, qoraxda idinku dhacayso, si aa cirdigiina iyo sharafkiina u ilaashataan, ajiraa laga helaya. Waxaas oo dhan waxay u dhammaanaysaa qofka naftiisu ugu dambeyn hadday baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadiisa wuu siinayaa. Laakiin inaan niyeysanaa lana ka rabaa, soo ma? Islaamnimada iyaga ka been sheegeen qaybtiisa runtaa annagaa lana ka rabaa, soo ma? Inaad dadku wanaag u sheegnaa lana ka rabaa. Waxaan maaragtaa rabaa in aad iska ilaalisaan dhexdiina in laisku keeni diro, dadka deegaanadan deggan in laisku diro. Shabaab hal shay ay caan ku yihiin, ayagu awood ma leh, dadkay awooddooda isku adeegsadaan. Qabiil hebel ay juq siinaayaan, qabiilkaas kale xagga juq ka siinaayaan, labada qabiil ay isku diraayaan. Hadhowdii awooddooday ka faa'iidaysanayaan. Laba allan qabiiladii ay is ilaalinaya, soo ma? Awood dhexe oo ka faa'iidaysatay noqonayaan. Waxaan idinkaga digayaa inaynan Shabaab isu keeni dirin. Waxaan idinkaga digayaa in shayaadiin Oo idinku qabiila ama in adeerkiinna oo maskaxda laga soo qalday oo khaa'ina oo tuuga liidin soo adeegsan oo dhexdiina inta la keena fidna idinku dhex abuurin, oonan dhihin Shabaab haddaan dowladdan meelaha iska taagtaagantahay Shabaabka aan iska raacno, aan iskala heshiino, inaan liidin dhihin. Arrinkaas waa khatar, aaduu maaragta khatar u yahay. Niman tegey oo baaba'ay oo waxay sidaan iyo diinta iyo maasajkay sidaan la arkay inaanan dib deegaankan loogu soo celin. Waxaa kaloo laidinka rabaa deegaankan dib dambe inuusan Shabaab u arkin. Dowladda idinla joogto ama aysan idinla joogin, waa inaad ka ilaashataan deegaankiina Shabaab. Shabaab waa ilmo yaryar oo meelaha warwareega, int sida la sheegay inta ku fadhidaan ma dhamma. Maxay idinkugu gumaysanayaan? Waxba soo ma. Taana waxaa la rabaa inaan iska ilaalino oonan dib dambe deegaanadeennii Shabaab uusan u imaanin, si ilmaheenni iskool u helaan. Maaragta horumarka dowladnimada lagu gaarayo aaduu u ballaaranya, aad iyo aad u weyn yahay. Laakiin meel Shabaab joogo dowladdu inay xurayso oo la dirirto oo dhaafiso maahane, horumarkan ma laga samayn karaa? Hay'ad wax ma keeni kartaa? Iskool ma laga dhisi karaa? Dowladdii hay'adaheedii kala duwan oo sivilka ah ma shaqayn karaan haddii meesha uu Shabaab joogo. Marka amnigaa asal ah. Maaragta markii uu maaragta aayaddii waxay ahayd soo baan rabbi ijcalnii haadaa baladan aaminan, soo ma? Koow waxa ugu horeeyo oo Ilaahay la weydiisto waxa waaye in uu maaragta ku siiyo maaragta nabad waaye. Haddaadan nabad helin, horumar kale oo aad ka shaqayn karto ma jirto, soo ma? Waxaad ku ducaysanaysid mar walbo inaad amni heshid waay. Soomaalidan maxay ku mahmaahsaa? Rag gogashiisu maxay tidhaahdaa? Waa nabad, soo ma? Laakiin caawa maa lagu gowracaa, beri maa xoolaha lagaa wadanaa, in adeerkaaga maa la gowracaa, eeyadaad maa guriga lagala baxaa, gabadhaad maa la wadanaa, askari maa laga dhiganaa wiilkaaga oo Shabaab oo isqarxiya. Ma haddaad ka welwelaysa maadaa noolaan karo? Ma noolaan kartid. Cadowgaas inaa iska kicno diyaar muu nahay? Cadowgaas inaa isdhaafino diyaar muu nahay? Diinteenna suuban inaan difaacanno, nimankaas cadowga ka difaacano diyaar muu nahay? Gobolkeenna guud ahaan Hiiraan inaan difaacano diyaar muu nahay? Hees inaan ka difaacano Shabaab diyaar muu nahay? Annagana waxaa idinka ballanqaadaynaa garabkiinaan taagannahay. Deegaanada kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan ama Soomaaliyeed oo maaragta ballaaran oo Shabaabku ay joogaan inaad ka qayb qaadatiinaa la rabaa. Iftiinkii ka soo baxay maaragta Hees waxaa la rabaa inuu maaragta Bakool gaaro oo uu gaaro Gedo oo uu gaaro Jubbooyinka ayaa laidinka rabaa, soo ma? Iftiinkaasi ilaashada wax weyn waay. Shaqada meeshaan ka qabatay waxa annagana keennay waa idinka. Haddaynan idinka deegaankan aadnan joogi lahayn, annaga ma imaan lahayn. Waxaa la rabaa marka inaan ilaashanno, taana aan ka warqabno oo aan aad u dadaalno, Alla kacabsiga inaan badinno, farfareen aynan deegaankan ka dhicin, laidinku soo gaaro, horumarka dawladda ay soo wadana ay la timaado oo ay keento. Taasaa laidinka rabaa. Waxaan kaloo rabaa guud ahaan inaan halkan fariin uga diro qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Shabaab meel uu ku tiro badan yahay oo uu kun ku gaaro ma jiro oo deegaana uu joogo. Shan shan qofood, toban toban qofood ay tuulooyinka u gumaystaan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ku daydaan qabaa'ilada degan deegaanadan oo Shabaab ku istaagay oo iska xoreeyey, inay ku daydaanaa laga rabaa. Qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhex joogo oo kaalmaynaayo oo Shabaab ku dhex noolaasho laga oggolaanayo ma jiro. Shabaabaa igu dhex noolaanayo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna deegaanadii ka xureynayaan, anigana deegaanadii Shabaab la iiga xuray ma haysanaayo, ma liidinka yeelaayo, adinkana ha yeelina. Dareenka oo qabaa'ilada deegaanada degan galay ayaa laga rabaa Soomaali meel walbay joogto inuu ku beermo. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar ula tahay wax walboo garab istaaga. Shabaab waa iska kicin karnaa. 10 iyo dhowr sanay ummaddan baabi'iyeen, horumaraa laga gaari waayey, jidadaa laga dhisi waayey, iskuulaa laga dhisi waayey. Waxaad beryahan arkayseen hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho inay maaragta qarxiyeen, soo ma? Hoteelka yaa ku jira? Shacab masaakiina oo ilmo yaryar oo fiidiyaha markaad daawatid waad ka naxaysaa. Canuga 2 jira, 3 jir ay hoteelada ku qarxinayeen, gabdho iyo waayeelay hoteelada ku qarxinayaan. Lacagtii dadka ka aruuriyeen oo deegaanada ay ka aruuriyeen ayay maaragta intay ku soo gataan miinooyin ayay maaragta dadku ku qarxinayaan. Wiilal oo hooyo iyo aabbo dhaleena intay wataanay cirbad ku dhuftaan ayay meesha geenayeen, ku qarxinayeen.
Waxaas wax la aqba waxa wiilasha hadda sheegayay taliyuhu oo deegaanada laga aruurinayo dhammaantooda jahanamaa loo wadaa. Yaa canugiisa jahanam inuu diro diyaar u ah? Qabaa'ilada Soomaaliyeed, aabbooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa qof walba wiilkeeda inay gurigeeda ku ceshato. Waxa ugu yar oo ay samayn karto inay qori u soo gado, inuu Shabaab isa dhiciyo ay u soo gado. Maalmo waaye, sharaf iyo cizi iyo karaamaa lagu noolaanaya. Weligeenna awowayaasheenna, awowayaashooda qof soo aqbalay gumaysi ma jiro. Geyga Soomaaliyeed mar walba gumaysi waa lagula diriri jiray. Waa gumaysi fikri ah, soo ma? Gumaysi fikri ah oo shaatigaaga sito, magacaaga sito. Waa in dhammaantooda meel lisuu geeyaa, la dilaa, la gowracaa, lisdhaafiyaa. Soomaali markaasay nabad helaysaa. Dhexdeen waa wada noolaan karnaa, laakiin fikrigan qashinka liskuguma dhex noolaan karo. Taas marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkooda kala duwan oo maaragtaa leh kumaandooska Danab oo Gorgor leh oo guuto maaragtaa qaybta 21aad, qaybta 27aad, dhammaantooda waa u mahad celinayna. Adinkana waa idin mahad celinaynaa. Waxaan si gaara hortiina rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhexda u soo xirtay oo dhexdiina soo istaagay oo idinla joogay, boorkii idinkula dhacaayey, xabaddii idinla ridaayay. Waa u mahad celinaynaa. Annaga waxaan u baahannahay geyga Soomaaliyeed hadda wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal noocyadaasa ayuu u baahan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Taliyaha ciidanka lugta wuxuu halkan joogay muddo 20 maalina. Wuxuu dhexda u xirtay oo u dhex taagnaa meesha in uu hubsado inaad ammaan ku seexatiin, deegaanadiin inaad haysatiin. Hal shay aad naga ballan qaadaysiin, intii lahaayeen inaad haysaan ballan ma naga qaadeen? Inta dhiman inaad nala dhammaystirtaan ballan ma naga qaadeen? Aadaa u mahadsantihiin.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka! Adinkana guulaysta. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan wafdiga qiimaha badan ee halkan socda, hogaamada taliska guud iyo taliyihiinni guutada iyo guud ahaan saraakiisha kale. Awalan, intaana hadalkayga gelin, waxaan leeyahay dhammaan geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibadeennii, saaxiibadiinnii ku shahiiday intii ay ku jireen jihaadka iyo halganka ay kula jireen nimanka argagixisada, Ilaahay ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Allah subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii saaka inaan hortiidna soo istaago. Meelo badanaan hore ugu soo kulannay. Meeshii koobaad nooma ahan, meeshii ugu dambaysana nooma ahaa doonto idanka Ilaahay. Meelo kale ayaan ku kulmi doonnaa iyo maalmo kale iyo wakhtiyo kale oo aad u macaan badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan waajibaadkii qaranka iyo shaqooyinkii adkay ee aad soo qabateen, ka soo qabateen meelihii kala duwnaa, marxaladii kala duwnaa aad ku soo qabateen. Runtii ururkan halkan fadhiya, mudana wasiir, wuxuu nagu leeyahay xusiis gaar ah. Waxaan u malaynayaa inta badan ayadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyad miduhu ay saaran tahay, waajibaad midana ay fulinayaan, haddana colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jiraaya howlaha ay qabteen iyo sida geesinimada lahay u qabteen mararka qaarkood yunidya aan qalbigaaga ka go'ayn. Halkan yunidka fadhiya ee ururka saddexaad ee Gorgor waa ururkii ay argagixisadu isku dayeen 3-dii Abriil 2021-da inay ku weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle. Waxaan weli qalbigeenna ka go'ayn casharkii aad meeshaas ugu dhigteen. Qof walbo idinka mid uhuna waa xusiistaa. Inta aan ogahay, haddaan iga dibda dib looga soo dirin, hal qofoo deblaa kuma jiriyo ururkan, soo ma ya? Yes. Qaranka Soomaaliyeed marka taas waxay idin tusaysaa xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a, daruufo kasta ha jiraano, marxalado kasta ha jiraano, laakiin qarankaagu mar kasta iyo meel kasta kuma moogo. Midka dhintayna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan qalbiyadoonna iyo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku ahaa doonyaa. Midka noolna idanka Ilaahay mar walba wuxuu noqon doonyaa mid kuwa ku qoran qalbiyadeenna, mar walbana aan xusiisanno. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeedna qalbiyadooda ayaad ku qoran tihiin. Waxaad haysaanna abaalay idinkaga hayaan.
Annagana waxay noo tahay runtii sharaf muwaadinka ama qofka muwaadinka Soomaaliga ama bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo ee uu u hibeeyo dalkiisa ee uu u hibeeyo dadkiisa, waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Wax ka dambeeya miyaa jira? Runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsannahay xubin kastoo naga miduhu inay go'aansatay, garwaaqsatay, lagama maarmaanna ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa, inuu bulshadiisa u hibeeyo dhiiggiisa u daadiyo, si ay u helaan nabad, si ay u helaan xaslooni iyo kala dambayn, si ay u helaan amni ay ku jiiftaan guryahooda, si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan, si ay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda. Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocaayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaanno waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad. Waayo ma jiro interest gaara ee aan leennahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalahayn iyo aabbayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaannay qoysaskeenii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonnida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiinno waddankeenna inaan ku noolaanno si xurriyada oo halkaan qofka laga fasaxo berritam. Haddaan halkaan joogno si tartiiba baska halkaan socdo uu iyo raaco, gurigiisa ku tegiyo, haddana baska kale ka soo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaad. Taas inaan suurto gelinno ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaanan taas suurto gelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micno miyay noo samaynaysaa? No. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baawur qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen dad qaraxyo ah, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku beddeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiina uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan wejiyadiinna arko. Idanka Ilaahay abaalmarinadiinnu way isdaba joogi doonaan tii hore.
Barnaamijkii xulashada Daljirna, dhegeystayaal, maantay waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.